Waxaa si weyn loo adkeeyay amniga guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo saacadaha soo aadan uu gaaraya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa, uuna ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, ayaa ku wajahan saacadaha soo aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo reer Sool ay sugayaan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan saacadaha soo aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo saacadii lasoo dhaafay ay martigeliyeen SSC Khaatumo wafuud hordhac u ahayd ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee kuna sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tegitaankiisa ku aadan yahay in uu dhagax dhigo mashaariicyo lagu horumarinayo maamulka SSC Khaatumo sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kaleeto in aqoonsiga SSC Khaatumo ee si rasmi ah loogu dhawaaqo sanadihii lasoo dhaafay, maadaama ay ahaayeen hoggaan ku meel gaar ah, haatana loo aqoonsanayo maamul madax bannaan oo ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya SSC Khaatumo. Tegitaanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.